Magaalada Laascaanood waxaa laga furay hotel lagu magacaabo Hotel Shire, kaasoo ku yaala bartamaha suuqa weyn ee magaalada Laascaanood. Hoteelkan oo ah mid bilicsan ayaa waxaa xadhigga ka jaray gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Carab, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka hoteelkaasi iyo shirkadii dhistay hoteelkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool.
Runtii waa ugu hambalyeynaynaa, waana ugu ducaynaynaa, ka dhigana Ilaahay kii lagu faa'iido lagu khayro inuu noqdo. Sahal Construction oo fulisay iyana farsamo qurux badan baa ka muuqata, iyana waxay ugu tahay raagii ammaan bay u tahay. Qoladiina Cabdiraxmaan iyo howlwadeennada ee raba inay rangareeyaan, Ilaahay khayr ka siiyaanu rajaynaynaa. Wax badan buu magaalada ku soo kordhiyey, muuqaal ahaan buu ku soo kordhiyey, magac ahaan buu ku soo kordhiyey, manfac ahaan buu ku soo kordhiyey. Isaga iyo intii la mida saa u wadaba waa dhiiri gelinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kii lagu Khayre lagu barakoobo Ilaahay u barakeeyo.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ah maamulaha hoteelkan ayaa isna faahfaahin ka bixinaya.
Waxaanu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xadhigga idinka jarnay dhismaha quruxda badan ee bilicda wanaagsan ee magaalada ku soo kordhay iyo hoteelka Shire oo noqon doona oo ah hoteelkii runtii oo ah dhismihii ugu casrisanaa ee magaalada laga dhiso Indhawaale, iyo hoteel loo qalabeeyey si aad iyo aad u heer sarreysa, laydinkuna diyaariyey shaqaale howlkar ah oo runtii u jajaban ama loo tababaray daryeelka macaamiisha. Marka dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigeeda waxaan u sheegaynaa waan leenahay kusoo dhowaada, kusoo dhowaada. Dhismahani wuxuu ku yaalaa santarka magaalada Laascaanood, wuxuu ku yaalaa halkii caanka ahayd ee gooladii magaalada, wuxuu ku yaalaa goob aad u muhiim ah oo bulshada oo dhan ugu muhiimsan oo ah goobtii ganacsiga ee magaalada oo dhan buu ku yaalaa. Shirkaddii Sahal Construction Company oo noqon doonta Shire Hotel, kusoo dhowaada. Waxaanu idinku haynaa adeegyo aad u tiro badan oo aad u muhiim ah. Waxaanu idinku haynaa soo dhoweyn iyo daryeel macmiil. Waxaanu idinku haynaa waxyaalo fara badan xagga transportationka inaanu ka caawino macaamiisha haddii idinkaa leeyahay kusoo degi doonta hoteelka.
Qurbajoogta wixii jooga dibad, cidhif to cidhif, koone ku koone iyo qurbajoogga dhulkaba jooga inay maal gashadaan oo ku xisaabtamaan in ay muruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda geliyaan.
Waxaanu galabta halkan laga furay Shire Hotel oo u dhisay injineer Cabdifataax. Waxaanuna ugu hogaadinaynaa inuu Ilaahay khayr ka siiyo mulkiilihii hoteelka Cabdi Cawil Cali Shire. Waxaanu leenahay jaaliyadda gobolkan u dhalatayna sida injineerka hudheelka uu ku soo kordhiyey ee quruxda iyo bilicda iyo horumar kale inaad hudheello lamida dhisataan oo aad waxa aad Afrika gelinaysaan ee hantidiinna ay idinka mafac iyo magacba roon tahay iyo warshadaha inaad gashataan gobolkiina oo aad aamintaan. Waxaana leeyahay cid waliba waxa ay waddanka inta ay ku leedahay waxa ay ka qabsato ayaa u raasamaala.
Waxaan horta marka ugu horeysa u mahadnaqayaa injineer Cabdicawil Cali Shire oo aanu saaxiib nahay oo aad iyo aad hanti fara badan magaaladan geliyey, ilaa gaadhaysa dhowr milyan oo dollar oo dhulka weliba geliyey. Aad buu ugu mahadsan yahay, waana u ducaynaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Cabdifataax iyo shirkadiisa Sahal Construction oo si wacan u shaqeeyey barakeeyo. Waxaan leeyahay dadka qurba joogta ah, xabadda iyo qoriga iyo la cabaynayo iyo wixii Sanyare ka hadlayay waa runtiis, waxa weeye waddanka waxgeliya.
Shire ee magaalada Laascaanood laga hirgeliyey oo uu mulkiilihiisu yahay Cabdicawil Cali Shire, aan ku mahadinayo mulkiilaha magaalada ka hirgeliyey dhismaha sharafta leh ee qiimaha leh ee dadka oo dhan u muuqda. Dadka qurba joogta ah ee u dhashay gobolkana waxaan leeyahay magaalada waa amni, waa nabadgelyo. Dhaqaalihiina aad meelaha kala gelinaysaan, waxaa muhiimaddu tahay inaad magaaladiina iyo meeshaad u dhalateen aad maalgelisaan. Magaalo walba dadkeeda ayaa maalgeliya, Hargeysa dadkeeda iyo qurba joogteeda ayaa maalgeliya. Shirkadda Sahal Construction Company waxay u taagan tahay inay idin dhisto dhismayaal casri ah oo weliba qiimahooda aad iyo aad iyo aad ay macquul u tahay.
Haddaanu nahay maamulka Shire Hotel Laascaanood, waxaanu shahaado sharaf guddoonsiinaynaa shirkadda dhismaha Sahal Construction Company, taasoo ay ku mutaysatay dhismaha casriga ah ee Hotel Shire ee magaalada Laascaanood. Annagoo ah maamulka Shire Hotel, waxaan mar labaad idinka mahad celinaynaa runtii sida wanaagsan ee qiimaha lahayd ee casriga ahayd ee aad u dhisteen hoteelkan ama dhismahan bilic.
Wiil Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.